Carruur kama tegin. Nasab ma idinka ah nimankiinnii aan ogaa, rag iyo dumarba, Mustafe Cabdi Cawad laamiga u taagnaa ee uu ka quracaan kari lahaa ee uu ka qadan kari lahaa, ee rag iyo dumarba Habar Jeclo laamiga u taagnaa, ee guriga u hortaagnaa, ee xafiiska u hortaagnaa, Cabdi Cawad Cali inankiisii curad Mustafu ahaa ee Mustafe u hortaagnaa, ee uu xaajigu la yaabi jiray, odhan jiray: "Waryaah, arkan waxaan ka baqaya inuu caydheeyo." Mustafaa ka xishoon weydanoo xabsi u quudheen. Haa, dee nin dhintay kabihiisaa dhaama. Nimankiina Mustafa Cabdi Cawad ka xishoon waayey oo aa ogey aan anigu dee idin ogaayan, shuhuud idiin ahaa, shaahidtii idiin ahaa, inaydun masaajid iyo guri iyo bakhaar iyo xafiis iyo kabar qaad intaaba u hortaagnayd inuu meel u dhaqaaqaba lahaa. Haa, kana waa Habar Jeclo milyan c ya gabadh baa igu musho 2 milyan u dhib. Qaad baan u baahnaa, 500 u dhib. Kiis baa laygu haystaa, 10 milyan c dhaqso fududee. Xaajigu intuu saaweegaa buu odhan jiray: "Ilaahu ku naxariiso, war ninkii dadkana caydhayn lahaa waa ninkan." Waxba ku caydhayn mayna buu ka odhan jiray. Dadkaa Habar Jeclaynu sharaf ku leenahay. Habar Jeclo baahideeda innagaa Ilaahayna baday, ila innagaa hanti u hayne. Nimankiina Mustafe ka xishoon waayey, Mustafe Cawad, Mustafe Cabdi Cawad Cali, nimankiina ka xishoon waayey, nimankiina Mustafe Cabdi Cawad Cali ka xishoon waayey ee saldhigga u quray isagoon qof dilin, ee isaga iyo gumradiisii iyo carruurtiisii sixray ee isu keenay, ee waxaa weeye Salabangaal iyo inankaa inuu ku ciyaaraya ee Yackoga iyo Biciidow. Habar Jeclo Reer Yoonis bay u soo heshiisay, waa inuu Reer Yoonis diyaargaroobo wey. Waa markan waxaa weeye Habar Jeclo waxay u soo heshiisay Reer Yoonis baa eelqab baa loo qabaa, Reer Yoonis baa laga tegi laayahay, Reer Yoonis baa cidlo laga haystaa. Raggii waaweynaayo wax iska celin jirena way dhammaadeen. Nin kastoo Reer Yoonis oo dagaal sokeeyo oo Habar Jeclaa u soo diyaargarow, taasoo hadal kale ma jiro. Waxaa Cabdi Cawadnimay dee iminkana Jaamac Karaacin dee ordoo dila Jaamac Maxamuud Aadan dee dilaysna waa reer caymeede. Ya maalintii Qaasim Qodaxna laga dilay waxaa noo gaashaan qaaday Cabdi Cawad. Cabdi Cawad Ilaahay lahaa maalintuu naga kaxaystana waxaa weye Jaamac Maxamuud Aadan baa maanta noo galay booskii oo noo bixi doordo. Jaamacna dee sixir oo isku ula tagay khalkhal iyo boob oo ka kaxeeya meeshuu joogo ku nool. Ile annagu Ilaahay dadkaa Ilaahay u samray baanu halkaa iska taagane. Habar Jeclada maxaan ku qabnaa? Ama annaga Habar Jeclo xusbi weligaya maanaa noqon. Weliba nin Reer Yoonis oo xusbi haysta aragtay? Welima nin Cumar oo xusbi haysta aragteen iyo nin Reer Yoonis oo xusbi haysta oo la musharaxa baana baa dalka ku aragtay? Idinkunbaa beentan marra xaggaa u sii wada, marra xaggan u soo wada, marra kilaaba, marra daanyeeraa, marra rijaallaa, marra horgallaa, marra wasakha, marra basaasiina, marra isjiilaa. Maxaa wada? Sewe soo dhawaadana sewe. Waryaa ninkaa Cibraan maalin walba uu isku soo kay maqiiqaayo, malaa qolo kale uu la sheekaystaabuu waayey oo ay isfahmayaanba oo ay isku qolo yihiin. Marka anigu dee Cibraannimadaadaan kugu soo qabanayaa inaadan anigu Reer Yooniskii war macalaa Cibraankaasaana nacib oo iminka annagoo yaaban oo aan urur haysanno, waxba haysanno, carruurtayadii laysku diraayo na odhanayo maxaad u fahantay aad uga hadlaysa. Bal adaan ku soo qabanaynaaba iminkee ka hadaloo aadhe, bal nagala hadal, bal nagala hadaloo waxaad nagu tidhaahdaa iminka. Haa, eeg, maalin walba dee hay imanin oo aniga hooyadiin dee eeg. Waxaa la gaadhay xilligii Reer Yoonisku isdifaaci lahaa baa la gaadhay. The time of Reer Yoonis. What the fucking you look me enemy was wrong. Don't do this, you zip. But otherwise you fucking you drink now Coca-Cola. Wallahi hooyadaa iyo nebigaaga hoose aad Coca-Cola cabaynba niyo. Sewe.
Ay, good, good family. Yeah. Yeah, siwi. Waxaanoo xisaab u dhacayaa ma Reer Yoonis bay u dhacayaan? Waxaanoo xisaabi waxaa la yidhi agoontii ilma Indha Deeraa weli loo garnaqayaa oo la yidhi waxaynu ka qaadanaynaa 30 milyan oo xaquuqalena, 30 milyan oo dollar. Oo maxaa odhan weydeen Indho Deer Hebar Jaloo dhan buu dhalay, Hebar Jalo xoolaha ha dhaxlato oo aynu boobno carruurta? Waa qarnigii waraabaha wey, waa qarnigii waraabuu ka dayriyey wey. Reer Yoonis wuxuu noqday kawaakibka basharka Ilaahay uu ku og yahay. Reer Yoonis wuxuu noqday kuwa ugu liita ee chicken xalaalka, chicken xalaal. Nin kastoo Reer Yoonis waa chicken xalaal wey. Ilaahay wuxuu idin siiyey cumaamad, Ilaahay wuxuu idin siiyey cumaamad. Wax xalaalaya waxay nagala hadlayeen waa la garan lahayo. Iminkadaa waa xusbulbacs oo iyagaa baa waxaa weeye alkhamuum iyo almajnuun lagu wada sheegayo, waa dabada ku wada haya. Ha, Ilaahay kashad buu inoo dhibay oo kuwii uu kashadda uga dhintay waxaa weeye kuwii aanu ka ilaalin jiray xoolaha maanta u garnaqaaya oo odhanaya hebel baa qaadka ii qaadayo. Wuxuu igu yidhi 7 gu baan ka weynahay ninkaasi, toddobadaa gu kiisaan ogeyn baan oga, waxaan oga lacag Turkiga beri la mariyey baan oga. Markaa inanka yidhaahda anigu tijaar baan noqon lahaa, inanka yar la hadlo qaadkii waan ka diido. Haa, harira Mustafa baa lagu yidhi nimankani intaanay jirinba waan shaqayn jiro, subaxii baan soo kala jiro. Waa maxay nimanka nimanka soo noolaaday dhashay iminkii haddana doonaya inay aniga ay maamulaan? Dharara haa, waa la isku diro, carruurta waa madaxa la isu geliyo, kuwa yarari kuwa waaweyn waxaa weye mushkulad ayaanaysa salaaminba, ilmayn dhadeer ayaanaysa salaaminbo, lacagta aan ku dhex cunno oo guryaha ha laga rahmo oo ilma dhigshi lacagta ha loogu dhiibo, ha la yidhahdo guryahan ka rahmo, dukumentiyada ka qabsada oo Reer Yoonisna meelaana iska taagnaado, duf ha wada yeesho oo dharara. Soo saas ma Reer Yoonisow inaydaan rag ahayn, Reer Yoonisow inaydaan rag ahayn oo muxuu yidhi inaydaan rag ba ahayn oo dee tuugtara baa hore idiin sheegay oo yidhi nin qareenkii Reer Yoonis yahay qof Allah baday ama quruumahan la hadlay quufle ku abaaday. Reer Yoonisow inaydan qoom ba ahayn, tuugtara baa hore idiin sheegay. Waa kuwa maanta ilmo Cabdi Cawad baa shaqayn kara loo shirkadooda shaqayn kara laha. Faarax Xarbi hal qarni baa laga joogaa noloshiisi, shirkadiisu way shaqaysaa. Faarax Xarbi hal qarni baa laga joogaa, shirkadiisii way shaqaysaa, way noosha. Waxay Reer Yoonisow inaydaan rag ahayn oo aydan lab ahayn oo waxa weeye aydan dad taariikh adduunyo iyo aakhiro midnaba aydan ka soo qayb gelin. Maanta shirkad baynu lahaynoo nimankii uu duruxmiin hal qarni baa laga joogaa Faarax Xarbi dhimashadiisii, shirkadiisii way shaqaysaa. Innana carruurteennii intii Reer Yoonis ifka ugu nabcayd baa dhex waa guurtii waana daawanaysaan oo hareeraha ka eegaysaan. Waxaad leedihin guddi baa loo saarayo, haa, hebel baa soo fadhiisan waay. Waxaa leeyahay ninkaasi nin baastada cunaayo, haddaan meesha baasta lagu karin guddida imanayso. Haa, naga ilaali hebel. Haa, hebel waa ninkaasi waxaa le diyaaraduu jecel yahay, markaa nula hadalaba diyaarad buu saaray. Haa, sewey, haa, Reer Yoonis, haa, Reer Yoonis, haa, arrinta suldaankaa noo xil saaray. Haa, suldaan, haa, Suldaan Cali Muuse maalintuu dhintay waxaa la doonayay in Reer Yoonis saldanadda lagaga furo buuq oo laga qaado. Inankaahin iyo Salabangaal iyo intay golaha yimaadeen bay yidhahdeen carruurtii Suldaan Cali dhalay ha laysugu wada yimaado sandaladda, waxa weeye inamadii ha wada yimaadaan oo markay isu wada yimaadaan iyagoo qof ha soo doorteen. Cabdi Cawad buu ahaa ninkii go'aanka xiniyaha la qaatay, ku yidhi war maxaa ka hadlaysaan? Ma raggayga aaskii uu yaallaabaana leedin nin Maraykan jooga wax ka sugaya nin Imaaraadka jooga? War annaga kanaanna matalo odagana budbigee iminka magaciisa sheegay, iminka dhaqso fududeeya hawsha, hawshaas kuwa kalena way iman doona. Berigii hore Suldaan Cali noolaaba ragga wuu kala diray, waxna magaalo u diray, waxna wuxuu ku yidhi dalka kama bixi kartaan. Intii aan dalka ka bixin liidarkoodii uunbaa la raacayaa. Kuwii dalka ka baxay waxay noqonayaan qurbajoog iyo mutacalimiin iyo dad wax kale soo bartay oo soo faa'iiday. Sandaladii uu Indho Deera dhiciyey ee uu.
Cabdi Cawad dhiciyey ee uu waxa weeye Habar Jeclo ku tolay inaan waxa weeye nin maanta oo haayo ka imanayo 7 casho transit soo lagu simin. Maanta carruurtiisii bay maraysaa waxa weeye in Cabdi Cawad, Suldaan Cabdilaahi oo nool, in carruurtiisi lagu horbaadho oo shuftadii aan ogeyn laga ilaalin jiray inay bakhaarada iyo wajahadaha yimaadaan inay carruurta isku diraan bay maraysaa. Suldaan Cabdilaahi, soo saas ma? Soo saas ma? Halkaasay maraysaa maanta, soo ma? War maxaad guddi Reer Yoonis ugu saari weyday? Aad magaca Reer Yoonis u ceebaysay. Maxaad magaca Reer Yoonis u ceebaysay, Suldaan Cabdilaahi, aad guddi Reer Yoonis oo khaasa ugu saari weyday, aad odhan weyday intaasaan igmaday oo shiikh iyo shariif bale oo dhammaynaysa arrintan oo carruurtan heshiisiinaysa oo shaqadiina inaanay istaagin, sharafna ay yeeshaan ku heshiisiinaysa? Maxaad u odhan weyday haddii aanay wax khaldanayn? Waa nala taagay baa la odhan jiray, Reer Yoonis baa la jiifiyey, Reer Yoonis oo nool baa la jiifiyey. Mee Sheekh Cali? Muxuu nooga tegey? Kitaab baa uu noo hayay oo kitaabkayaga xagu aaday? Alxamaas baa ku shaqaysata kitaabkayaga, kitaabka aanu sharafta ku lahaynena lagu yaqaanay ee ina Maxamuud Guuleedka imika suldaanka sheegtaa, ninka qur-aanka baray Suldaan Maxamuud Guuleedkaas xayga ah, ninka qur-aanka baray waa nin Reer Yoonis. Goormaa cilmiga rugistii la iga roonaaday? Goormaa rakaab jilicsanaan rag igu qulqulay? Muxuu yidhi? Waryaa, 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 sheergareeya, sheergareeya. Maanta, maanta, maanta waxaan rabaa inaan xabsigii Reer Yooniska inaan ka dhaco, waa inaan ka dhaca wey, oon reer bararnimadayda iska sheegto iyo reer Maxamed Faarax. Maxaa ii qabanaysaan aniga? Qiyaamaha waxay taraysa. War naftu waa ammaano, ma ilaaba mowdka. Aniga maxaa ii qabanaysaa? Anigu ma lacag baan idinka baahanaya? Sharafta idinku yeelan weydeen aan anigu u baahanay waa noocma? Xaggay tegaysaa taas? Sharafta aw Reer Yoonis yeelan waayo anigu aan shakhsiyadayda u baahanahay ee aan rabaa waa tee? Xaggay tegaysaa? Waxaa lahaydeen oo dhan waa laydinka qaaday. Hadda hadhiino. Suldaan Cabdilaahi hadduu dhintana, Suldaan Maxamuud Guuleed baa Habar Jeclo u suldaana, waayo haddaynu Reer Yoonis nahay maynaan shirin. Kow, ilmo indho deerana, ilmo dhiig shiil baa ka iibsanaya guryaha iyo bakhaaradoodii iyo warshadahoodii iibsanaya oo loo furfuraya. Waa dee ilmaha jaafuurba saasaa loo falay oo maalinba nin baa la falayaa oo wixiisa la qaadanaya. Saasaa ilma Cabdi Cawad Calina iyaga oo maanta 140 maraya qof hantidooda loo boobaya, waa la qaybsanaya. Ilmo dhigshiil baa ka iibsanaya, iyagana waa laysku sii dirayaa. Maalin dhow iyagaaba israsaasaynaya, xabsiyaday isla gelayaan, mid walba mid baanu salaamayn, masaajidkay ku kala baxayaan, basaasiin baa u kala adeegaysaa, lacagayow bay lagu bixinayaa. Waa barnaamij intii Cabdi Cawad ifka ugu nibcaabaa guddi u ah. Kuwii uu iska ilaalin jiray, Reer Yoonisna ka ilaalin jiray, naftiisana ka ilaalin jiray baa maanta guddi u ah. Maxaynu markaa ka wada hadlaynaa? Waa kuma ninka Reer Yoonis kale aniga iila sheekaysanaya, dhaqdhaq ila imanaya? Waa kuma? Waa kuma? Ma ina Warsame Guray baayo ina Kaahin wasiiru ah? Ila ina Bixi wasiiru maaha. Xundhur weyne, xundhur weynaa ii imanayo maalin walba. Agoontii weliba agoontii baa hoos jiiftaan oo abtinimo ku hoos jiiftaan, waana isku diraysaan oo dab baa ka dhex wada. Ha see wey? Waa inaynu isfahno wey, waa in la isfahmo wey. Ninka Reer Yoonis marka uu war ninka warlaa ninka reer Barre uu alaarmiga soo shido, Reer Yoonis ma yidhaha maxaynu yeelinaa? Maxaa xun? War see wey? War adeer reer sidee wey? Sandaladeenni daroy dhagay saarantay. Muxuu yidhi? Ma Griig bay ahayd meeshii markabka markuu xumaado la geyn jiray, la odhan jiray daray dhoog, halkii markabka lagu qallajin jiray? Sandaladeenna halka markabka lagu qolofriday saarantay, halkaasay taagan. Waxaanay u badan tahay inay matoor weydo ay ku shaqayso oo la yidhaahdo buurigii baanu sidnaayo meydoo kale qaata. Reer Yoonisow, maanta ka horow afkayga idinmaan furan. Sandaladeenna maanta daro dhoogay saaran tahay, halka maraakiibta lagu qolofrido bay taallaa. Waxaanay u baahan tahay in matoor loo waayo, la yidhaahdo qolofkii baanu soo qaadnay, matoorkii waa duqeey. Miyaa Reer Yoonis ka wada shiray oo guurtii oo isu yimi miyaa leedi? Ma leedi. Waay, tijaarkeennu waa dhintay, carruurtii intii layska ilaalinayay baa u garanaqayso, hareeraha ka taagan oo boobayso oo bilaqaysanayso. Nin walba ninka kale fariin uga keenaya, odhanaya: "Haa haa, markiiba wey aadahay qaadka ka qaado." Haa, Wiil jabiyo waxaan ku waxaan la socdaa Mukhtaar. Maadi ku jabiyo? Ha, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Ha, inuu dhacuu doonaya anoo nool. Ha, tijaarta carruurta la isku diray, carruurta. Ha, salaam, waxbaa salaam. Markuu saa walaalkaa noqdo lama salaamo. Ha, walaalkaa markuu ina Cabdi Cawad noqdo sidaa waxa weeye qof kale qaad u qaado, ha salaaminba. Ha, ya hayse salaamina. Ha, ya carruurta ilma Cabdi Cawad iyo isa salaamin. Ha, ka ilaaliya. Mustafa ugu weyn iyo isagii carruurta isku dira. Waxaa taa maxay ninkan weyne asaasiqa lacagta iska qaybinaya ee farraqaaya? Aarya hebel malyan buu siiyey. Ha, hebel oo gurguuranaya gaadhuu iibi. Ha, miyaa gaadhiga laydinkala tashan? Waa waxayni wey wax arara. Ha, waa saa wey, waa dhaqdhaqdaa wey. Soo ma ogdi? Soo ma ogdi? Marka reeryoonisow, Habar Jalana reeryoonisnimo idiin necab tahay, Soomaalinimo reeryoonisnimo idiin necab tahay, Ilaahayna dadnimo idin dad ahaan idiin laayo. Ile mowdka dadka waxaa weeye idinka gratis ma tidina, Ilaahayna uu biniaadan ahaan idin laayo. Reeryoonisow, maxaa idinka soo hadhaya? Soo inaynu isweydiinno maaha? Soo inaynu isweydiinno maaha oo aynu kelmaddaa ka wada hadallo, soo maha? Fariintaydan ha loo shargareeyo qof kastoo reeryonis oo maqlaaya. Kala gaadha carruurta ilma Cabdi Cawad, kala gaadha reeryoonisow. Suldaan Cabdilaahi ha loo sheego oo cuqaashii reeryonis go'aan ha qaadato, ha loo sheego guddida magaca Habar Jeclo lagu sheegay ee waxa weeye carruurta ilma Cabdi Cawad u garanaqaysa in laga joojiyey shaqadii. Carruurtana ha la isugu yeedho. Waxa weeye sixirka loo qabtay waanu ognahay. Waxa weeye ha la rusheeyo, ha la cilaaj gareeyo, ha la rusheeyo carruurta. Hantidoodii iyo sharafkoodii iyo shaqadoodiina ha la bilaabo siday u shaqayn lahaayeen. Haddii kale iyagana guryaha ilma Dhiigshil ha ka iibsadaan. Ila ilma Xaajaafuurba waa ka iibsadeen. Ha, Dhiigshilbe Cawil Curyaanba waa ka soo iibsaday guryaha iyo Xaajaafuuriyaba ha ka iibsaday iyagana guryaha. Iyaguna suuqa ha isbacsadaan oo ha islaayaan. Ha, Faarax Xarbi oo qarni ka hor dhintay baa shaqeeyo, shirkadiisa shaqaysaayo, sharaf bay leeyihin. Waxaana warwareejinaysaan idinka iyo tijaarta reer galbeed iyo ganacsatadiinan isu timiyo. War xaajigu markuu noolaa maxaa isaga celin weydeen carruurta isugu daraysaan iminka? War Cabdi Cawad markuu noolaa maxaa isaga celin weydeen carruurta isugu daraysaan? Weydinkii sida raxan weyntiisa soo taagi jiray ardaage, maxaa carruurta isugu daraysaan iminka? Qaska uga dhex wadaan soo ma? Waxaasoo dhan waa la soconnaa. Annaga taarka nagu xidhan waa taarka awliyada Ilaahay ee saalixaa weeye, waa taarka dadka reer Yoonis ka turjuma weeye, waa afarta hore sagaal wareeg weeye. Nin kastoo reer Yoonis oo maanta maqlayow, tolla ma lihin, ehella ma lihin. Waxaa weeye asxaabna Cumar baa inoogu dambeeyey, Cumar Jibriilo, Isxaaq Cumar waa laynoogu daray. Ha, hadda iminka siyaasadaha ugu dambeeye 30kii sano ugu dambeeyey laga shaqaynaya waxay ahayd in Isxaaq Cumar iyo reer Yoonis la kala raro oo iyagana waxa weeye sharaq iyo marq loo kala tuuro. Ha, marka reer Yoonisow, you have to go back, waa inaad ku noqoto gurigaaga, waa inaad ku noqoto wey. Ha, waa inaan idiin sheego wey, nin kastoo reer Yoonisow inuu taa ogaado wey. Tol iyo xigto waxaa inoogu dambeeyey Isxaaq Cumaro, iyagana waa in laysku keeni diro baa laga shaqaynayay 30kii sannadood ugu dambeeyey. Waa lagu howlwanaa arrintaa inaan layna kala fogeeyo innaga. Sidaa maanta ilma Cabdi Caawad Cali shaqadoodiina isu taagtay, shirkadoodiina isu taagtay, sharaftoodiina isu taagtay, magacoodiina isu taagay baa sal ka ah Habar Jeclada aad nagala hadlaysaa ee laleeyahay hebel baa sharaxan. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo ka sharaxan iyo kasii daba sharaxan iyo ka waxa weeye horgalkaa iyo kasii ka dabagalkaa iyo intaa ku dhan tihiin iyo magaca Habar Jecle beentaah waxa weeye reer Yoonis sixirka ku ah, naclad baa idinku wada taalla one by one. Anaa maanta idinku leh, maanta ka hor nin reer Yoonis oo idinla hadla miya aragtay? Reer Yooniskii wax iska celin jiray dunida way ka dhamaadeen. Reer Yooniskii wax iska celin jiray dunida way ka dhamaadeen. Waxaa ku hadhay labeebkii baa ku hadhay meeshanoo jiifa wey baa ku hadhay. 11 inan baanu ahayn markaanu annagu maxkamadda wareegtay iyo ciidanka wareegaanu ahaynaan waxaanu helana qabsan jirnay. Hebel xaggaad haysatay?
Sukan kemba soo waxaad xabad ridbiso, anigii xabad iyo xabad adiga ma waynu wada dhimananaaba. Sii daaba, furfur, dhaqaaji. Maxaa kale jira? Waryaa, dalkaanu gaangistarka ka ah in annaga Madheerina lagu xidhi jiray, lixlaan nagala hadlaysaane. Reeryonis baa aadhe ka boodboodi jiray Madheera, inta lasoo xidho geel iyo dad iyo hub lagu soo xidhxidho ka daadan jiray Madheera. Dalkiibaa iminka gaangistarra cusub iyo taariikhad cusub iyo been cusub iyo dhaqdhaq cusub loo soo samaystay, soo maa? Waryaa, war dalkii aanu naqaanay annaku aanu aadhe Madheera, annagu intaanu halkaa ka boodno Madheera, iyadoo weli 12 ninoo oo reeryoonisa Madheera ku xidhanoo dil iyo dhac loo haysta, miya aragteen? Habara waliyo Isaaq iyo Garxaajis iyo dhaq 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 dhaqdaasaa haysa Madheera. Garxaajis baa nagala hadlaysaane, Reeryoonis baa baneeyey Madheera oo Ingiriiskii ka daadan jiray, boodi jiray, oran jiray qaylada nagala taga, qaylada nagala taga, xukumayna waa nin waliba bood rac waa daadan jiray. Isaga cer buu ahaa ninkii ugu horreeyey ka booday, nin looga ina gaas Xaaji Diiriyu ahaabe. Ma idinka anagiiba dhar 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 nimankiina agoontayadii ka dhammaan la isku kaaya diraaye. Agoontii ilma Cabdicawad baa ka dhammaan laadin oo isku diraysaan oo rabtaan inaad hantidoodii boobtaan iyagoo taagan. Walaa dee maxaa odhan weydaan Cabdicawad Habar Jeclo oo dhan buu dhalay, lacagta ha loo qaybay Habar Jeclo oo dhan, annana noo yeedha dee lacagta aan ka qayb galla. Waxaa weeye dhaxalkii. Maxaa carruurta isugu diraysaan iyo mushkiladda? Sacuudi Carabiya dhaxal sugaha nin baa ah. Sacuudi Arabiyadaad aragtay dhaxal sugaha aabbihii nin baa ah oo dhaxalka sugaaya oo reerkana maamulaya. Maxaa kale jira? Hadday kala baxayaan iyaga ay u taallaa inay iskala guraan oo ay isu duceeyaan oo dhabannada iska dhunkadaan oo shirikadays dhinaca degan ahaadaan. Maxaa carruurta isugu diraysaan isugu ugu dhex dhuumanaysaa? Maxaa carruurta uga dhex adeeganaysaana dhiridhirida ugu wadaan? Waa maxay sixirkana ilmo indho deere la dul tagteen? Maxaa ilmo indho deere idinma qaado? Habar Jeclo ma qaado Cabdi Cawad. Somaali Cabdi Cawad markuu noolaa maxaa isaga celin weydeen? Carruurta u gaadaysaana afarta koonaba sixirka ugaga wadaan. War waynu isfahansannahay kulligeen. I know you and you know me and well. We have a fucking astronomic fight. Dagaalka saddexaadna wuu bilaabmaya. Waxaan halkan uga soo gudbinayaa reer Faarax Xarbi dadka ka nool. Waxaan halkan uga soo gudbinayaa reer Faarax Xarbi dadka ka nool. Hadallada naga kii soo gaadhayaa baryahan dambe waa hadallo aan intii nin weyn uu ku shaqayn jiray ku fiicnayn oo aan sharaf ku lahayn. Xaaji Cabdi Cawad markii uu noolaa, waxaa weeye culayska wuxuu saaray in reer Faarax Xarbi ay ahaadaan qoys dhinaca degan oo shaqeeya oo u shaqeeya dadka iyo dalka oo uu u tudho. Sidii aanu idinku lisnay noogumaydaan hambayn. Hadday noqotay sharafteenii in lacagta madoow ee Soomaaliyada laysku qarxiyo laga soo qaado, ee waxaa weeye ninkaanu ognahay uu ku dhex shaqaynayo inaad ku afduubtaan carruurta, waynu isugu imanaynaa deegaanka iyo dhulka, waa isugu imanayna. Ha super killer badan baa soo bixi doona biidni illaahi tacaala. Xaquna wuu shaqayn doonaa, xaqdarraduna way suuri doontaa. Ha sewey sewey, xaquna wuu shaqayn doonaa. Waxaa weeye eeg eeg xildhibaanadayadii, kuwii xildhibaanada noo ahaa ee khasiisiinta ahaa, saddexdayadii xildhibaan ee khasiisiinta ahaa ee keelmeyd faaruqa ahaa ee waxa weeye aanu naqaanay Ilaahay nacdalay, waa kuwa guddida ku jira weeye. Xildhibaanadayadii baa guddida ku jira oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay waxna qaban, wallaahi inaanay waxna qaban. Waa kuwii xildhibaanada noo ah, waa saddex xildhibaan. Xaq waxay u lahaayeen inay shaqada ka joojiyaan guddida oo dhan oo ay iyagoo saddex xildhibaana ka shaqeeyaan arrintan iyo qoyskan. Waryaa, hala wada hadlo. Dhaqdhaq